Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku tilmaamay kuwa halisa eedeymaha loo soo jeediyey senatarka Dimuqraadiga Bob Menendez. Shiinaha ayaa Filibiin uga digay inay dhibaata ka dhacdo badda lagu muransan yahay ee u dhexeeya labada wadan. Xisbiga ayaa talada dalka Kenya ayaa meesha ka saaray in la kordhiyo muddo xileedka madaxweynaha. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Baryihii u dambeeyey dowladda Soomaaliya waxa ay dagaal qadhaadh kula jirtay kooxdan oo muddo ka talinaysay gobollo badan oo ku yaala koonfurta dalka Soomaaliya. Dowladda ayaa guulays dabajooga sheeganaysay, inkastoo ay u muuqato in la wiiqay awoodda kooxda, haddana kooxdu weli waxay sii wadaa wax iska caabin. Xafse Maxamed ayaa warbixin inooga diyaarisay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen xubin ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo ku sugnaa magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in Cismaan Maxamuud Barre oo ka tirsanaa Al-Shabaab ilaamaha amniga ay gacanta ku dhigeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Xaradheere ayaa gacanta ku dhigay dhagarqabe Cismaan Maxamuud Barre oo 17 sano jir ah, oo sida uu sheegay ka tirsanaa Al-Shabaab, loona soo diray inuu sahmiyo wadooyinka qaraxyo lagu soo gelin karo magaalada Xaradheere, sidaasi uu ku yiri wasiirka qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebook. Sidoo kale wasiirka ayaa qoraalkiisi kusii yiri Al-Shabaab ayaa bilaabay inay adeegsadaan caruurta yaryar, balse ciidamada iyo dadka deegaanka Xaradheere oo isku xiran ayaa markasta fashiliya isudayada argagixisada ku doonaya inay ku dhibaateeyaan bulshada, waa sida uu qoraalka wasiirku ku sheegay. Guud ahaan gobolada dalka waxaa ka socda dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uu fadhi ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, kaasi oo ka socda abaabulka dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Shiinaha ayaa uga digay dalka Filibiin inay huriso xiisada dhinaca badda ee kala dhexeeya dalka Shiinaha. Waxaa xusid mudan inay jiraan wadamo kale oo iyana saas oo kale muran uu dhex maray marka la eego badda koonfureed Shiinaha. Waxaa ka mid a wadamada Malaysia, Brunei iyo wadamo kale oo gobolka ku yaala. Filibiin ayaa waxa ay garab ka helaysaa dowladda Maraykanka. Beijing ayaa uga digtay Manila inaanay dhibaato abuurin kadib markii ay ilaalada xeebaha Filibiin sheegeen inay meesha ka saareen walaxa xanibaado sabeynaya meel ku taalla xeebta laysku haysto ee lagu muransan yahay ee Shiinuhu geeyey si uu Filibiin uga ilaaliyo inuu galo goobaha kalluumaysiga. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa yidhi, Shiinuhu wuxuu si adag ugu dhagan yahay madax bannaanida, xuquuqda iyo weliba danaha badda ee jasiiradda Hainan. Dhanka kale, la taliyaha amniga qaranka ee Filibiin ayaa xaqiijiyey in Manila ka saarista caqabadaha ka jira ee walaxaha la dhigay badda koonfureeda Shiinaha ay tahay xuquuq ay iyadu leedahay. Agab sabaynaya oo dherarkiisu dhan yahay 300 oo mitir ayaa laga helay meel laga soo galo Scarborough Shoal oo ku taalla badda koonfureed ee Shiinaha usbuucii hore. Scarborough Shoal waa deegaan qani ku ah kalluumaysiga oo Shiinuhu la wareegay 2012-kii kadib markii ay xiisad xoogani dhex martay Filibiin iyo Shiinaha. Agabkan sabaynaya ayaa ka ilaalinaya doonyaha kalluumaysiga inay galaan biyaha si ay kalluun halkaasi uga jilaabtaan. Saraakiisha Filibiin ayaa ku eedeeyey ilaalada xeebaha Shiinaha inay xanibaad ku sameeyeen markab uu leeyahay xafiiska kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha ee Filibiin. Shiinuhu wuxuu dalbanayaa ku dhowaad madax bannaani buuxda oo ku saabsan marinbiyoodka, kaasoo ay maraan badeecooyin ganacsi oo qiimahoodu balaayiin dollar ku kacayo sanad walba. Filibiin, Vietnam, Malaysia iyo Brunei ayaa sidoo kale sheeganaya madax bannaanida qaybo ka mid a badda la isku haysto. Xisbiga haya talada dalka Kenya ayaa meesha ka saaray in wax kordhin ah ama ballaadhin ah muddaxileedka madaxweynaha la samayn doono. Baryihii u dambeeyey waxaa jiray dood arrimahaasi ku saabsan. Xubno ka tirsan kuwa talada dalka haya ayaa doonayay in laga dhigo muddada xileedka madaxweynaha 7 sano.
Sakariya Cabdulaahi ayaa warbixin gooniya inooga haya.
Xisbiga talada waddanka haya ee UDA ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in hogaamiyaha waddanka William Ruto uunan marnabo qorsheyneynin inuu xilka hayo muddo ka badan inta uu dastuurku u ogol yahay. Waxa uu xisbiga UDA caddeeyey in waxba aysan iska bedelin muddo xileedka madaxweynaha ee ah 2 xilli oo min 5 sano ah. Xogayaha guud ee xisbiga talada waddanka haya ee UDA, Cleophas Malala, ayaa hoosta ka xariiqay in soo jeedinta senatarka ismaamulka Nandi kana tirsan xisbiga UDA Samson Cherargei uunan ahayn mid ka turjumaya mowqifka xisbiga UDA, isbahaysiga Kenya Kwanza iyo madaxweyne William Ruto, balse uu mudanaha muujiyey keliya aragtidiisa shakhsiyadeed.
The president to have a good opportunity to form and establish a formidable team to deliver his manifesto.
Xogayaha xisbiga UDA Cleophas Malala ayaa meesha ka saaray fikradda in madaxweyne William Ruto uu qorsheynayo muddo kororsi, isagoo sheegay in madaxweynaha uu ku adkeysanayo inuu difaaca dastuurka waddanka laga maamulo. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii senatarka dowlad deegaanka Nandi Samson Cherargei uu soo jeediyey in xileedka madaxweynaha dalka laga dhigo 7 sano. Dhanka kale, iyadoo ay weli socdaan wadahadalada u dhexeeyo labada dhinac oo kala ah isbahaysiga mucaaradka iyo garabka dowladda ay gabagabo marayaan, haddana guddiga ku qaabilsan isku xirka xisbiyada siyaasadeed ee waddanka ayaa doonaya in baaritaano dabagal ah oo madax bannaan ah lagu sameeyo natiijada doorashada waddanka ka qabsoontay bishii sideedaad ee sanadkii hore. Gudoomiyaha guddigan Evans Misati ayaa sheegay in sida keliya loogu gudbi karo isqabqabsiga arrinkan la xiriiro ay tahay in la sameeyo dabagal dhammaystiran. Misati ayaa soo jeedintan u gudbiyey guddiga wadahadalada qaran ee fadhiyada ku yeelanayo xarunta Bomas ee magaalada Nairobi.
And multisectoral task force to audit the electoral process to identify all the loopholes and weaknesses of the electoral process and elections in Kenya.
Interests of putting the ghosts of 2022 to sleep. That we have a complete audit.
Guddigan ayaa sheegay in la haysto fursado lagu bilaabi karo baaritaanada, sidoo kalena lagu soo gabgabeyn karo. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua ayaa horey u sheegay in xubnaha guddiga ku shiraya Bomas of Kenya aynan awood u lahayn inay baaritaano ku sameeyaan natiijada madaxtinimo ee doorashada guud ee sanadka 2022-kii, taasoo gudaha waddanka ka qabsuuntay. Codaynta uu guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha waddanka ee IEBC shaaciyey inuu ku guuleystay madaxweyne William Ruto ayaa waxaa muran geliyey madaxa mucaaradka dalka Raila Amolo Odinga.
Isla wararka dalka Kenya ayaynu ku jirnaayey. Wasaaradda waxbarashada ee dalka Kenya ayaa sheegtay in la sameyn doono hanaan cusub oo dhinaca imtixaanaadka ah, kuwaasoo lagu xisaabinayo darajooyinka imtixaanada ardayda sanadkan. Waa kan markale Zakariya Cabdulaahi.
Wasaaradda waxbarashada dalka ayaa shaacisay nidaam cusub oo ah darajooyinka imtixaanka fasalka afaraad ee dugsiga sare ee KCSE. Tani ayaa loogu gol leeyahay in lagu kordhiyo tirada ardayda ee ku biiri karo machadyada farsamada. Wasiirka wasaaradda tacliinta ee dalka Mr Ezekiel Machogu ayaa sheegay in laga bilaabo sanadkan keliya laba maado ay qasab noqon doonaan marka la qiimeynayo natiijada guud ee ardayga. Maadooyinkan ayuu ku kala sheegay xisaabta iyo mid ka mid ah luuqadaha sida Ingiriiska iyo Sawaaxiliga. Waxa uu sheegay in horey la eegi jiray ilaa shan maado oo saddex qeyb ka kooban.
They had five mandatory subjects across the cluster groups, that being mathematics, English language, Kiswahili, two sciences, and one humanity. In the new grading system that will be applied to the 2023 KCSE examination, the only two mandatory subjects will be mathematics and one language.
Wasiirka ayaa intaasi ku daray in marka laga soo tago labada maado ee qasabka ah, in golaha qaran ee imtixaanada ee KNEC uu eegi doono shan kale oo ardaygu natiijo wanaagsan kasoo hooyey. Wasiirka waxbarashada dalka Machogu ayaa sidoo kale xusay inay socoto dib u eegis la xiriirta natiijada laga doonayo ardayga ku biirayo barashada culuunta macalinimada. Wasiirka ayaa dhanka kale digniin adag u diray cid kasta oo isku dayday inay saameyn ku yeelato habsami u socodka imtixaanada qaran ee dalka ka qabsoomi doono.
Wuxuu dhammaan saraakiisha loo xilsaarayay ugu baaqay inay waajibaadkooda sida habboon ugu soo baxaan, isagoo carabka ku adkeeyey in aan marnaba la dulqaadan doonin falalka khiyaanada ama wax isdabamarinta ee imtixaanada qaran. Dhanka kale, guddiga adeega macalimiinta dalka ee TSC ayaa dib ugu yeeray qaar ka mid ah howlwadeenadiisa iyo barayaal fasax ku jiray. Waxay dib shaqooyinka ugu soo laabanayaan bisha 10aad ee sanadkan. Madaxa fulinta guddiga TSC, Nancy Macharia, ayaa sheegtay in shaqaalaha iyo macalimiinta ay gacan ka geysan doonaan u diyaargarowga iyo maareynta imtixaanada KCPE iyo midka fasalka afaraad ee dugsiga sare ee KCSE. Nancy Macharia ayaa sheegtay in dhammaan shakhsiyaadkan laga doonayo inay goobahooda shaqo iska xaadiriyaan 16-ka bisha 10aad. Waxay dhanka kale wasaaradda tacliinta ee dalka u xaqiijisay in guddiga TSC uu dadaal buuxo ku bixin doono sida loogu guuleysan lahaa maareynta imtixaanada. Nancy Macharia ayaa intaasi ku dartay in TSC ay turxan bixisay 223,223 oo macalimiin ah oo imtixaanada kormeerayo, sidoo kalena ardayda ka ilaalinayo inay xatooyo sameeyaan, halka 37,731 ay imtixaanada sixi doonaan. Sidoo kale waxay sheegtay in maareeyaasha xarumaha imtixaanada oo gaarayo 71,760 ay ka qaybgeli doonaan kulamada xog kala qaadashada ee lagu qabanayo deegaan baarlamaanada oo golaha qaran ee imtixaanada KNEC bilaabi doono toddobaadka ugu horeeya ee bisha 10aad. Madaxa fulinta guddiga adeega macalimiinta ee dalka ayaa xustay in uunan jirin kormeer ama ilaaliyaha imtixaanada oo ku sugnaan doona xarun uu ka howlgalay sanadkii hore. Sidoo kale waxay Nancy Macharia caddaysay in maalmaha ay imtixaanada socdaan in maareeyaasha xarunta iyo ku-xigeenkiisa keliya loo ogolaan doono inay ku sugnaadaan gudaha dugsiga.
No supervisor or invigilator is retained in the center they served in during last year's national examinations to ensure annual rotation of staff.
Dhanka kale waxay dhammaan barayaasha dalka ugu mahadcelisay dadaalka ay ku bixiyaan waxbaridda ardayda iyo in si dhammaystiran ay ugu diyaargaroobaan imtixaanada qaran ee shahaadiga ah. Zakariya Cabdulaahi Taxawsh, Kaal TV.
Iminkana dhanka iyo Maraykanka, Aqalka Cad ayaa ku tilmaamay kuwa halisa eedeymo la xidhiidha laaluushoo loo jeediyey senatoorka caanka ee ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Menendez. Arrintan ayaa beryihii u dambeysay soo baxaysay. Xubno cadcad oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa ugu baaqay inuu iscasilo. Dhankiisa waxa uu sheegay inaanu wax dembiya lahayn, bal wuxuu ka degay madaxii arrimaha dibadda ee Koongareska Maraykanka, balse wuxuu diiday gebi ahaanba inuu ka dego ama iska casilo xubinimada Koongareska Maraykanka. Cadaadiskan ayaa kusoo badanaya. Beritoole ayaa la filayaa senatoorka iyo saddex qof oo kale inay kasoo muuqdaan maxkamadda Manhattan ee magaalada New York ee dalka Maraykanka.
Afhayeenka Aqalka Cad Karine Jean-Pierre ayaa sheegtay in iscasilaada senatoorka caanka ee Dimuqraadiga Bob Menendez ee xilka guddoomiyaha guddiga xidhiidhka dibadda ee sanadka Maraykanka ay ahayd arrin habboon. Sidoo kale afhayeenkii hore aqalka wakiilada iyo Dimuqraadiga caanka ee Nancy Pelosi ayaa u sheegtay MSNBC inay aaminsan tahay inuu Menendez uu iska casilo dhammaanba Koongareska Maraykanka. Hadalka Karine ayaa jawaab u ahaa su-aalay CNN-tu ka weydiisay arrinta buuqa ka dhalisay Maraykanka. Afhayeenada ayaa tidhi: "Waxaanu u aragnaa arrin halisa, waxaanan rumaysannahay in ugu dambeyn senatarku uu xilka ka tegi doono." Hadalka afhayeenka Aqalka Cad ayaa kusoo beegmaya xilli senatorka Menendez uu ku adkaysanayo inuu sii hayo xilkiisa uuna diiday inuu iscasilo. Wuxuu dafiray inuu galay wax xadgudub ah, wuxuuna ballan qaaday inuu kasii mid ahaan doono Koongareska Maraykanka. Dacwadoogayaasha ayaa ku eedeeyey Menendez iyo xaaskiisa inay laaluush ka qaateen saddex nin oo ganacsato ah oo reer New Jersey ah, waxayna sheegeen in Menendez uu helay boqolaal kun oo dollar iyo weliba dahab si uu u isticmaalo awooddiisa iyo saameyntiisa si uu caawiyo dowladda Masar iyo faragelinta baadhitaanada ay sameeyaan sharci fulintu. Menendez waa 69 jir. Hadalkiisii ugu horreeyey ee fagaaro ah tan iyo markii lagu soo ogay eedeymaha ka dhanka ah wuxuu yidhi: "Waxaan si adag u aaminsanahay in marka dhammaan xaqiiqooyinka lasoo bandhigo, keliya ma ahan in layga cafiyo, laakiin waxaan sii ahaan doonaa senatar caan ah Oo ka socda gobolka New Jersey. Menendez iyo xaaskiisa iyo ganacsatada ayaa la filayaa inay kasoo muuqdaan maxkamadda federaalka ee Manhattan Arbacada. Lamaanahan ayaa wajihi doona 45 sano oo xadhiga, laakiin garsoorayaasha kiiskan ayaa inta badan soo saara xukuno ka yar ciqaabta ugu badan. Menendez waa wiilu dhalay soo galootii ka yimid Kuuba, wuxuuna awood ku leeyahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka.
Ugu dambeyna, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa la kulmay ergeyga gaarka ee Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay inay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha maamul dejinta. Waatan mar kale Xafse Maxamed oo ka waramaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Nairobi ee dalkani Kenya kulan kula qaatay safiirka cusub ee Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya, Karin Johnson. Madaxweynaha Laftagareen iyo danjira Karin Johnson ayaa kulankooda waxaa diiradda lagu saaray arrimaha mashaariicda socda, sidii loo kordhin lahaa dhismaha dowladda, daadejinta awoodaha dowladda, sida lagu yiri qoraal kasoo baxay kulanka. Sidoo kale kulanka madaxweynaha iyo safiirka ayaa waxaa looga hadlay sidii Midowda Yurub u taageeri lahaa mashaariicda lagu dhiirigelinayo haweenka iyo ka qayb qaadashada wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa faahfaahiyey kulanka Laftagareen iyo weliba safiirka Midowda Yurub ee u fadhiya Soomaaliya.
Waxaana laga wada hadlay sida maxaa laga arrimaha ku saabsan dib u dhiska mashaariicda dalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sidii maaragtay mashaariicdii hore u socotayna loo dhammaystiri lahaa, kuwa cusubna ee loo sameyn lahaa. Sidaa oo kale waxaa laga wada hadlay arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab qeybtiisa labaad oo dhowaan ka bilaaban doona ama uu weli si diyaargarowgiisii ugu dambeeyey lagu jiro ee ka bilaaban doona dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sidii ay gacan buuxda ay uga geysan lahaayeen. Waxaa kaloo lagala hadlay arrimaha ku saabsan deegaan dhisidda ama maamul daadejinta, maaragtay dhismaha magaalooyinka, degmooyinka oo qaar badanna hadda la dhammaystiray maamuladoodii loo dhisay degmooyinka, golayaashii oo degmooyinka ay dooranayeen dadka gudahoodii ay iska soo dooranayeen. Haddana degmooyin cusub oo kuwii hore maamuladoodii loo sameeyey iyo kuwa cusubna dhowaan iyagana loo sameyn doono maamuladoodii. Sidaas oo kale safiiraddu waxay soo jeedaysay iyadana inay diyaar u tahay howlihii hore u socdayna inay maaragtay gacan buuxda ka geysan doonto dhammaystirkooda, kuwo cusubna ay ballanqaaday inay nagala shaqeyn doonto. Madaxweynahan wuxuu uga mahad celiyey maaragtay sida mar walbaba European Unionka ay gacan buuxda uga geystaan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mashaariicda ka socota iyo maalgelinteeda ay mar walba gacanta ku geystaan, uuna ka codsaday in loo daadego maaragtay dadkii sidii loogu sameyn lahaa wax walba ee baahiyahooda ah, oo laga gudbo barnaamijkii ahaa markii hore emergency-ga ahaa ee humanitarianka ahaa, loona bedelo mid mashaariic ku dhisan. Sidaas oo kale madaxweynaha waxaa u qaabilay safiirka Denmark, safiirka Sweden iyo maaragtay hay'ada kaloo diblomaasiyin ah. Intaba arrimahaas ayaa lagala hadlay, horumarinta iyo maaragtay mashaariicda sidii loo kordhin lahaa iyo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro sidii gacan buuxda ay uga geysan lahaayeen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa maalmahan ku sugnaa dalka Kenya, halkaasi oo kulamo kula qaatay qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya. Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Agaag daawadayaal, warbixintaasi waxay u dambeysay warkii habeennimo. Intaynu dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo yaama.